Dooxa Qabri Baxar ee tuulada Gargaara oo ka tirsan degmada Lughaya ayaa waxaa muddooyinkan dambe ka taagan khilaaf xoogan oo ku dhex maraya laba beelood oo ka mid a beelaha wadadega deegaankaasi. Khilaafkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay beel ka mid a labadaasi beelood ay dhulbeereed ka samaynayso dhulkaasi ku teedsan dooxa Qabri Baxar ee biyomareenka ah. Inkasta oo aanay jirin weli wax dagaal ah oo si toosa u dhex maray labadaasi beelood ee isku haysta dhulbeereedkaasi, haddana waxaa isku hor fadhiya deegaankaasi laba ciidan beeleed oo ka kala socda beelahaasi. Haddaba mar aan u kuurgalay xaaladda deegaankaasi ayaa waxa aan kula kulmay oo aan ugu tegay halkaasi mid ka mid a labadaasi beelood ee isku hor fadhiya deegaankaasi. Isku soo wada duubo, goobtaasi ayaa waxa aan kula kulmay qaar ka mid ah waxgaradka dhallinyarada coqaasha beeshaasi, waxaana ay halkaasi baaq dheer uga direen xukuumadda Somaliland iyo ciddii kale ay khusayso. Waxaana iyagu hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye, waxaan joogaa meel Gargaare la yidhaahdo oo halkii Alla igu abuuraya. Soomaali waxay tidhaahdaa, af Soomaali, dhagaxba halkii Ilaahay dhigay buu yaallaa. Halka Alla i dhigay, Ilaahay igu abuuray weey, ee carlada way igaga abuureen ku noolahay. Qof kasta oo bini aadana Ilaahay meel buu ku abuuruu dhigay, meeshaas ayuu ku nool yaho, Ilaahay ku nooleeyaa. Meesha halkaabaan ku nooloo Ilaahay i dhigay ilaa dhalashadeedii, nin weynna waanahay. Waxa aan ku noolaa nabad, Ilaahay waa igu noolaysiiyey. Halka aan ku noolahay waxaa xakunta oo ka mas-uula oo Ilaahay mas-uuliyaddeeda u dhiibay dowladda Somaliland la magac baxday ee la yidhaahdo. Mana jeclin dadka shicibka ah ee iyadu xakunta ay mas-uulka ka tahay inuu iska hor yimaado, uu iskaga hor yimaado waxyaabo aan caadi ahayn amba aan munaasib ahayn. Waan garanaynaa dhulka ummadda deggan, ummad iswada taqaanaan nahay. Waxaa nagu soo korodhay dhib siyaada ah oo naan qaadi karayn, ciiddu ayna qaadi karayn, ummadda waddanka deggan ayna qaadi karayn, dowladda ka mas-uulkiina ayna qaadi karayn iyaa nagu soo korodhay. Dowladdu way maqalsantah oo dhulka aan joogno dad wakiilaay ku leedahay oo dad baa u jooga ay iyadu dhigatay, Ilaahayna u qoray uu dhigay. Muxuu Ilaahay kuu dhigay? Kuwaa melihin. Dhibaatada halkaa ka jirta ilaa markay bilaabantay ilaa iminka way ogyihiin dadkaasi. Waxa weeye rag mas-uuliyiinaa jira, guddoomiyeyaal baa jira, dhibiteeyaa jira, ee xildhibaana ah. Dadkaasoo dhan waa ummaddii dhulka weeye. Waxaa la sameeyey oo la howlgalay in abeere laga sameeyo doox keliyo biyalaho oo dad iyo dunyaba laga cabo. Waxaa dhacday in dooxii la yidhaha waa la beeray, iyadoonan cidna la weydiin. War maxaan ka yeelaa? Waxaabaan damacsannahay wax talo oo dad laga weydiiyey ayna jirin. War maxaa dhacay? Dhulka waan wada leenahay, waanan wada degannahay, walaalahayow, maxaa dhacay? Haddaan wada beerannana waa inaan tale isweydiino, wixii beer inoo noqonayaan aan isweydiino, wixii daaqsin inoo noqonayaan aan isweydiino. Maxaa dhacay haddii aan nidhina, waxaa la yidhi waxba kuma lihidina dhulka, adeer, waxba kuma lihide, ka guur baa la yidhi. Waxa waa waxaan garan waayey. Waxay qalma maaha qolonimadayda, waxay igu qalma maaha islaamnimadayda, waxay igu qalma maaha deegaanka aan hay, waxay igu qalma maaha dowladda Somaliland inaan ka tirsanahay, waxay igu qalmana maaha. Dowladdu way iska maqalsan tahay. Waan ognahay dowladda inay dhibaatooyin badan ay haystaan oo dagaallahoo dadkeygii oo shicibkeygii ay islaayaan. Waan iska maqalsannahoo dhagaha noo furana adeecadaa jira. Waxa weeye kolkay wax dhacaan ubay soo gurmataa baa layidhi dowladdaasi. Anu sabab ay tahay ma garanaye. Wixii dhacay ee dhintay muu soo noqonayaa? Inta ay korfayin waa la dhowraana waa maqli jiray. Inta ay wax nabad yihiin inay timaadana malaha way ku adkaatay. Waxaan ogeysiinaynaa oon u sheegaynaa ku sare iyo ku hoose iyo ummadda islaamka meeshay doontaba ha naga maqashee, dhibtaa inaanan anagu mas-uul ka ahayn, wax la noola yimidda ay tahay. Aan isku daynay sidii aan u badbaadin lahayn, ay noo suuroobi weyday. Shicib iyo dowladba inaan isku daynay inay nabadi dhacdo oo nabad ku wada noolaanno oon aayaha iyaga ka tashanno, waxaa rag baa iska diiday. Si ay la tahay anigu war uma hayo. Dowladdii inay ku soo gurmato amba dadkii ay wakiilata ay wax ka qabtaanna way diideen. Wixii dhacaa Ilaahay nama weydiiye annaga, ummadda islaamkiina iyanay nagala xisaabtami inayna weydiinin. Sidaa ummadda muslimkaan ogeysiinaynaa, dowladda waddanka ka mas-uulana waan ogeysiinaynaa, dadweynaha Ilaahay ku beeray waddanka Somalilandna waan ogeysiinaynaa iyo inta kale maqlaysaba.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Horta sida uu soo sheegay odayga hore ee meesha ka hadlay, waa si aan ka simannahay weeye. Horta Wixii uuna yidhaahdaay waa wax heshiis lagu yahay oo laga saman yahay. Halkan aan joogno dooxan Gargaaraad waxaan taagnayn muddo 2 bilood ku dhow. Muddadaa 2da bilood ku dhowna waxaan raadcaynaynay nabad iyo wada hadal. Waa waxaan weyne bay noqotay nabadda iyo wadahadalkaasi, waxaan weyne bay noqotay. Waxay noqotay waxaa ka soo baxay dhulka fidmaddu waa wax hurudda, ninka kiciyaa waa munaafiq, nabigeeni baa yidhi Calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alfitnatu ashaddu min alqatli," buu yidhi. Fidmadda ninka kiciyaaye ka wax dila uu ka dambi xun yahay buu yidhi. Labadaa bilood annagoo doodoonayna nabad iyo wada hadal iyo inaan walaalahayo geedka hoostiisa ku sheekaysanno oo meeshii beer noqon kartana la waafajiyo, meeshii beer noqon kari weydana beereyda in loo daayo, annagoo intaa u jeednay waan ka weynay. Raggii aan isdhalaynay dhulka wada deganayn waxaa waan ka weynay. Waxay noqdeen kuwo fidmadda kicinaya oo weliba si foolxun u kicinaya. Waxa isku hubaana garanayno malaha ninbaa laba nifositee wax alla waxay isku hubaanay nabadda ay sidaa ugu xumanayaan annagu ma garanayno. Hadalka anigu badin maayo. Waxaan leenahay dowladda Somaliland, siduu odaga horeba u sheegay, dadkeedu markuu dhinto ee intaasaa meyda oo intaasaa dhaawaca la dhahdo unbay soo rafaarafo tahdaa, malaha kharash baa ugu jire. Annagu inta dadku nabadda yahay in lagu soo gurmado ayaa fiican. Waxaan leenahay waxaan ogeysiinaynaa fidmaddaa socota iyo biyaha la xidhay waxaan u dulqaadanaynaa maaha. Waan ka dagaalamaynaa, waan ka dagaalamaynaa, waan ka dagaalamaynaa.
Dowladda Somaliland way ka warqabtaa, warkana waan gaadhsiinay. Kol maaha, laba maaha, saddex maaha. Qabiilka yar ee dhulboobka ah ee waddanka aan wada degannahay waxa weeyaan 100 goor baan erge iskugu noqonnay. Hadday maamul leedahay iyo haddii ay maskax leeyihiinba, waxa weeye isaga oo tashi iyo tabis midna yeelan ayuu dixdaa haddaa la kureeya beelo beere iyo haddaa mashruuciyo ayuu ka bilaabay. War maxay ku dhacday? Waddanka waa wada degannahay, wuu naga dhexeeyaa daaqsin iyo haddaa la kureeya dalba. Maxay ku dhacday haddaan nidhina? Waxaa sidaa adeerkay sidai ku dhacday buu yidhi. War maaya ka daa, waa ka noqon waaye. Waxa weeye dowladda Somalilandna mar maaha, laba maaha, saddex maaha, waan ogeysiina, way og tahay. Erga dambe uguma noqonayno.
Si kastaba ha ahaatee, dooxa Qabri Baxar iyo deegaanka Gargaaro Bari ayaa waxa uu ka mid ahaa dhulkii ay ku go'doomeen dad aad u tiro badan iyo dunyadii ay dhaqanayeen, balse ay waqti xaadirkan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi isku dayayaan in ay ka samaystaan dhulbeereedyo ay wax kala soo baxaan si ay noloshooda ugu maareeyaan, walow ayna weli ku heshiin bulshada degan deegaankaasi oo khilaaf horlihi ka dhex taagan yahay muddooyinka dambe. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, dooxa Qabri Baxar.